Samayni waxaa tahay baahinta xoolaha la qalanhaya bannaanka joogaad la mid tahay. Iidoor far khaldan baad isku dhufsateen. Iidoor oo ka weyn Daarood inaad dhahdaan Laascaanaanu ku haysannaa dad idinka badan oo Soomaali dadka ugu badan ah, oo aad aaminsan tihiin Dhulbahanta iyo idinka inay wax idinka dhexeeyaan. Arrintu Dhulbahanta ma aha. Soomaalida inta wanaagga jecel, Soomaalinimadu inta ay dhab ku tahay waa kays kale, laakiin waxaynu noqonaynaa Iidoor iyo Daarood. Hadaad moodaysaan Dhulbaanta inay arrintu tahay, arrintu intaa waa ka weyn tahay. Waxaan u malaynayaa ninka idinla hadlaaya nin Ogaadeena weeye. Inaynu aqoon isu leenahay baan u malaynayaa Iidoorow. Aqoon dheer inaynu isu leenahay baan u malaynayaa. Taariikhaha aynu isla soo marrayna inaynu isognahay baan u malaynayaa. Jilib yar oo reer Isxaaq, weliba reer Cali ka sii ah, laba jilib oo yaryar oo reer Cabdillaah oo reer Dalal iyo reer Cali Yuusufa iyo jilib Ibraahiina, saddexdaasaad isaragteen oo Idoor oo dhan aad kula dagaalamayseen, idinkana adkaa. Taarikhda waynu isaynaa ileen. Taariikhahaynu isla soo marrayna inaad ogtihiin baan u malaynayaa. Idaa babaqat inaaqati fa kayfa kaana baqiira. Hashu markay orgooto ritigeedii qoodhahaa baa loo raadiyaa. 20 sana markaad joogtaan eed nasataanba hal mar baad orgootaan. Waa idin aqaanaa anugu. Orgoodkaana waad rintaan. Markaad rintaanna 10 sanoo kalead maslaxa raadisaan. Sanahaabadaa ilakacle iyo seefta dhiigga ahee nin adeeryaha ku gebiyey. Iidoor colaadda intuu kugu yeelo nabadda, intuu nabadda kugu yeelo colaadda kuguma yeelo. Dhul inaad ku soo durugtaan iyo inaad dadka dhex gashaan iyo abtibaad iitiinna dhahdaan nabaddaad ku heshaan. Laakiin maalinka ay colaadina dhex marto waan isnaqaanaa, xadka waad gudubtaan. Ilaa waynu isnaqaanaaye, laysuma gabanaya ilmadeer, waa intii isnaqaana. Taariikhdu waxbay hagtaa, adduunkuna waa hayaan. Hirdogla lagu socdaa, hoggaankuna waa casriga. Taarikhda inaad waxba ka baran weydaanna waan idin aqaanaa calooshiinna. Cali Guri nin la yidhaahdo Habar Jeclo ah yaan dhegaysta maalin dhaweed kilib uu duubay beri hore oo uu yidhi lafaad soo gurataan, lafahaad gurateenna idinku dadka hadlayseen weeye. Meeshana waxaad la soo istaagtaan mujaahidiin baa nahay oo waanu u dagaalanay. Kuwa aad leedihiin isku dawlad baynu noqonaynaana kuwa aad waan la dagaalanay leedihiin inaad lafaha ka sheeganaysaan weeye. Nimanka Daaroodku maskaxday ka fikiraan buu yidhi Cali Guray. Ilaan dadka bini aadamkaa qof caqli le lagama waaye, idinkuna calooshaad ka fikirtaan. Intaa waxaan ugu laabtay maahmaahda calooshaad ka fikirtaan. Maalinka calooshiinu buuxdo calooshiinaad ka fikirtaan, laakiin maskaxda kama fikirtaan. Maskaxda inaad ka fikirta waxaa weeye taariikhda kusoo bartay inaad wax ka qaadato. Ta aad wakhtigaa joogtana aad arrinta gurguriso, maxaa ka iman doona waxa adiga aad dabacsan tahay. Tallaabaan qaadaynaa iyo Laascaanaa weeraraynaa iyo what is the next step, maxaa ku xigaadaan? That's your plan. Waa inaad qorshayso, laakiin saa ma tihiinoo idinku calooshaad ka fikirtaan. Dhul badan oo Ogaadan ya ah inaynu xad ka leenahay baan u malaynayaa. Dagaalku wuu saamaynayaa. Waxaan dhegaysanayay mid Iidoorahoo leh xaggeed ii soo maraysaa Laascaana, xaggeed u soo maraysaa? Laba qodob baan xaq u leeyahay inaan kugu jawaabo aqliga haddaad leedahay ama garasho aad leedahay ama dhulka aad taqaano. Horta Dhulbahanta gobolka Ogaadan wuu degaa. Iidoorka aad sheeganaysana isagaa kaga badan. 22 qabaley buu Dhulbahanta ka degaa oo degan yahay oo dowlad degaanka ka mid ah ama Ogaadanya. Ogaadanya iyo Dhulbahantana waa iseeyaa degaan haddaad taqaano dhulka iyo haddii kaleba. Halkaa inaan mara xaq baan u leeyahay inaana aadin aan kuwan Garxajiska ehe laandheeraha aad sheeganaysaan Iidorow aad ku dhaaranaysaan inaan soo shamiyana xaq baan u leeyahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa Jigjigana inaydaan joogaynin, reserve areana aydaan deganaanayn, Dhulbahantana aydaan weeraraynin. Intaa maskaxdiinna u sheega, intaasaan idin leeyahay. Waxaan arkay mid meelaha ka caytamahaya, tallaayay jaarsow ciisowda haya. Ninka guntaa waxaa la yidhi marka hore fitadiisa irbaduma marto, rag markay isqabtaanna 100 riti oo geedaa martaa la yidhi. Tallaayay hebelow oromoy jaarsoy, ciddaa doonto u yeedh, ciddaa doonto u yeedh. Ta aad dhulkaaga ku laaluushayso eed u kala dhuumanayso eed hadda dacwada ugu gudubteeda Laascaanaha naga qabta aad lahayd, sankeeda ninka caanaha ka lisay baa aniga ah Itoobiya Geeska Afrika ugu awooda badan anoo hal qabiila. Iskuma faaninhayo, waa arrin taariikh dhacday weeye.
Nin Soomaaliya oo u bandhigay Etoobiya oo dhagaha ku dhuftay oo ka dhawaaqday oon aniga ahayn, taariikh ma lahaya oo Soomaaliya oo qabiila? Maya. Horta ninkaasaan ahay, iskumana ammaanahayo, waana taariikh dhacday, Soomaalina way og tahay. Bini aadamka Ilaahay markuu abuuray qof walba waxbuu qorsheeyaa. Haddii aanna idiin dhaxaynin Axmaare iyo idinka, beri horead Axmaare noqon lahaydeen, gaala jacaylkiinna iyo Axmaare jacaylkiinna iyo khariis jacaylkiinna iyo qashin jacaylkiinna. Kii idinla dhashay Cabdimaalig wuxuu socol doonaya lahaa Araarso khariisiin baa wax ku barta dadka yaad intaan ogaa xidhayseen. Qof ka hadlay miyaad arteen oo idoora oo leh waxaase ha la daayo, ha la dila? Qaar baa lahaa oo media la taagnaa. Kii idin ka soo baxana gaalada kii ka hor yimaadee dhaa annagu gaala ma nihina, sidaasaad u gashaan. Laakiin ogow, gaal iyo Islaam isku meel ma gelahayaan. Ilahay baana Qur-aankiisa ku sheegay, aakharana isku meel kuma laha, adduunkana kuma laha. Dadka waqooyi degan baa wada gaala amalihi, laakiin gaaladaad jeceshiin, British protected, isku qolaan nahay, annagu Ingiriis baan nahay, annagu reer Bani Israa'iil baan nahay. Naagaloo v ku jirana waan arkay. Hal qodob baad adduunka kada yaad ku soo kordhiseen, halkaasuna waa fisqi. Adduunka in laydinka saara sida Israa'iil khariirada in laydinka saara waa fiican, khariirada Soomaalida. Idinkuna waan go'aynaa baad leedihin, annaguna faatixaan idin akhriyaynaa inaadna dhaaftaan ood meel aad nabad ku tihiin iyo gaaladiinna inaad raacdaan. Waxaad kala tegaysaan Soomaaliya aadan jirinba. Laba magaalo degtaan oo Berberiya Hargeysa, labada magaalo cirka iyo dhulka meeshaad doonaysaa la aada. Mid xaytamahayo meelaha loo tollaay Ciisow tollaay yaa dirahayda hayay baan arkaya. Anigu nin Daaroodaan ahay, ninna uma baahni. Soomaalida wanaagga rabtay ee calanka Soomaaliya ee masaakiinta lagu dilahaya raacsan ee Hawiye iyo Dir iyo Daarood balena waa soo dhoweynaya, waa Soomaali dhalada. Dadka Soomaaliyeed anugu kuma khaldamahayo, laakiin nin kasta oo dulmiga kugu taageeraya weelkan baan leenahay, annago gacmo furan baan kusoo dhoweynaynaa. Idoor intaasaan leeyahay, ama media ka hadla ama waasha kilibkaygoo meelaha la wareejinayay iyo tiktokyada iyo shalay in yar oon idhi waan arkaya. Laakiin ogaada, markaan idinla hadla dhiigga idinku wada kici, waan isnaqaanaa labadeenna. Inta aan ka gudbo, Daarood hal baan leeyahay: waxa aad kasbateen iyo waxa aad idinku samayseen baa meesha yaalla. Intuu batay buu isbeylihiyey ee Alla naga beerin baahale qolo ogaada dhexdiisa isku tiri. Ingiriis dhaladkiiyo xaggeen kaa dhunkadaa qoladii dhii jirtay soo idinka ma hayn. Ya Daarood hal baan leeyahay, hal qoys baa tihiin. Soomaali marka la yidhaahdo waxaa wax loo qaybsan jiray Dir iyo Daarood. 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal buu Daarood degaa, no doubt, iyo weliba degmooyin. Ninkaan ogeynaya ninkii ogooba taariikhda dib ugu laabo. Populationna Kenya ilaa iyo magaalada Hawaas Daarood way cidda is haysta. Soomaalida kale anugu maa lagu dulmiya laandheere ma lihi, laakiin qofkii idin dulmiya inaad iska celisaan xaq baad u leedihiin. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi qofkii ku maaga waad iska celin kartaa. Haddana waxaa la yidhi in Allaha maca saabiriina. Annagu dulmi ma wadno. Iidoorka labada magaale handaraabka ku xidhan annagu uma soconno, laakiin dhul Daarood la yidhaahdo haddaad hawaysataan, waxaan idiin sheegahayaa wax badan baa idinkaga lumi, wax badan baadna ku waayeysaan, waadna shanlaayi doontaan. Hadalka natiijadiisu waa intaa. Daarood waxaan idin leeyahay, hal qoys oo Soomaaliya tihiin. Dhulbahanta iyo Idoor isma haystaan, Daarood bay arrintu taagan tahay. Hartiga iyo Daaroodka dega bari ilaa iyo Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo ka dega NFD iyo ka dega Ogaadenya, hal ruuxaynu nahay. Waana waajib ina saaran in aynu ka jawaabno tallaabo kastoo la qaado. Uma baahnid kuwa Ogaadenya joogo iyo doorka Laascaana inaad soo aadaan, kuwa idinla joogo soo shabiya. Waaba laga soo qeexi Hargeysa iyagoo heerina, iyagaaba idiin iman kulligooda, saqiir iyo kabiire, xadkana soo xidha, period. Mal waxaa leeyahay, waxaan maqlahayo waxay u dacwoodeen Abi Axmed. Turjubaan haddii loo baahdo, nin waddan leh haddii loo baahdo, nin laga hibaysan haya haddii loo baahdo, waa aniga. Etoobiya intaad ii dhaafto inay macno kuu samayso ha sugin. Abina waxa annagu aan rabno unbuu samaynaya iyo Etoobiya. Haddaad Etoobiya aaminsan tahay iyo annagu inaanu wax kala nahay, dhul baa naga dhexeeya oo degaan baaba wada leenahay oo dowlad baa wada leenahay. Intaa akhriga iyo door waa garan waayo. Daarada waxaan idin leeyahay, tallaaba haddii la qaado oo lagu qaada Laascaano, Burco iyo Hargeysa waa in lasoo taabto meel kastoo joogtaan.
Daaroodna intaasaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya hal baan leeyahay. Xasan Sheekhow, arrintaa ina Cumar Geelle uu wada ee iriisamka ah ee aad abaabulaysa eed adigu quarterback aad u tahay, dowlad Soomaaliyeed baan matalahayaa baad leedahay. Calankii Soomaaliyeed eed meesha ku joogtay kuwa matalahayaana lagu laynhayaa ood garabka ood qabiil oo odaygaa xunka ahee dhaybarka qaba ee Jabuuti jooga uu kugu soo waxaysanhayaa. Haddii aad qabiil noqoto oo iriisam, Xasanow, aad Xamar ka abaabusho, dowladdaaduna irir bay noqonaysaa, waana lagu kala bixi. Waxaan u malaynayaa qola Daarood oo maanta wax ka dhul yaallaanay jirin. Sool iyo Sanaag intaad joogtay ee doorka oo dhagaha lagu dhufto, Daaroodna la isku furay ku fusuman tahay. Ninkii nin u baahdana inaga mid maaha. Waxaa la yidhi nin guri muraayada ku jira dhagax ma gargaraace. Haddii aad Sool iyo Sanaag iyo Cayn dowlad u aqoonsan weydo, aday kuu daran tahay dowladdanada madaxweyne ka. Intaasaan adigana ku dhahayaa. Dhulbaanta hal baan leeyahay. Daar balaayo maalin walba way taagan tahay. Haddii aad idinku mid tihiinna tanuba ma dhacdeen. Waxaa nasiib darre ah kuwo weliba hadda Dhulbaanta sheegan haya oon u malayn inayna biyaha Dhulbaanta iyo biyaha Daarood midna ahayn. Saaka inay hoosta kaga jiraanoo iidoor oon ogahay waxa uu yahay ay naf ka dayhayaan. Quwaddaada iyo dadnimadaada haddii Ilaahay ku tusi waayo waa dhibaato. Adeer, Soomaaliya markay burburtay nin walba xero ooto xeradii buuna Qaramada Midoobey iyo UN yaroo shilibaa kaga qaataa. Wax idinka dhul weyna ma jiro, wax idinka taariikh badanna ma jiro. Kuwa aad u doonanaysaan ee idoorka dhulka weyn baad leedihiin. Intaad aayar maamul ka samaysataan, aayar ina Cabaashi iyo raggaasow maad aayar oodataan. Adeer, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oodaayar ile Soomaaliya hadday isu timaadana wanaagsan, haddii kale nin walba xeradiisu joogaa. Waxaan idin leeyahay midnimada Dhulbahante waa midnimada Daarood. Waannu idin soo wada dhowraynaa. Indhaha caalamka iyo indhahanaga iyo indhaha adduunka oo dhan iyo indhaha Soomaalida xaggiinay soo jiraan. Soomaalida ah ee jecel dowladnimada Soomaaliya ee yaqaana qolada handaraabka ee cuqdada ee lafa ree lafa watayaal waxa ay yihiin yaqaano ee Soomaalida dhaladka ana calanka buluugga ah iyo Daraawiish bay difaacahayaan. Kuwa idinla dhashay ee Daaroon ahaadna waa idin garab taagan yihiin. Maanta xaajadu gacantiina ku jirtaa, no doubt. Waxaad ka samaysaan bay noqonaysaa. Haddaad rogtaan dadkana waad rogi kartaan, haddaad wanaajisaan waad wanaajinaysaan. Haddaad rogtaan waad rogi kartaanoo haddii aad maanta SNM heshiis la gashaan, waa jiritaan la'aan Dhulbahanta iyo baabi'iisii. Waa dharbaaxa Daarood ku dhacday, waana dharbaaxa Soomaali ku dhacday. Saddexda qaybood baa laydiin sugahayaa. Haddii aad heshiis geli weydaan, dhulkiinna dhul ninkiisibaa iska leh. Kuma dagaalamayaan wiilashayanka ee lasoo raafay ee meesha jooga. Habar Yoonis iyo Habar Jecloy, hal baan idin leeyahay. Muuse iyo reerkoodu diindiinkii guskiisii bay cuni oo xaggoodii xeebtii bay iska aadi, laakiin cidda ay dagaalku uu saamaynaya dharbaaxadu ay ku dhacaysa waa idinka. Daarood cidda ay sarka hayaan waa idinka. Ogaadan iyo hadday noqoto iyo reserve area iyo carro Dhulbaanta hadday noqoto iyo carrada Daaroodkan kaleba, cidda ay sarka hayaan waa idinka. Dagaalkuna idinka unbuu idinku dambaynayaa. Maamul system fajiista ah oo inagumeed ah, odayga coomaadiga ee cagaha dheerdheer ee Habar Awal iyo waxaa haysaysta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaad dhex gashaan oo dagaal qabiil abaabushaan sida aad miidiyaha ka leedihiin ee shakhsi walba oo hadla maslaxa markuu yidhahda caloosha waxa ku jira, waxaa la yidhi afka xadee, aad la soo boodaysaan muqadas weeye oo annaga weeye, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay naga tagaanna lama yeeli kara aad leedihiinna. Adeer, waxaa weeye ninkii laangaaba ee dhulkiisa difaacan karin ee dhulkiisa aad unguriyeyn kartaan, waxaa doontaan ka sameeya. Idoorow, marna tabartiin marna taagtiin. Intaana idinkaan idin leeyahay. Allah ayuu ma teliyey, Allah ayuu si fiican wax maugu sheegay dadka garashada leh yaa ee quluubtoodu ay wax garanaysa yaasaa u garta. Dagaalka Laascaane eed abaabulaysaan, Idoorow, dagaal Laascaane iyo Dhulbaante keliya ma noqonayo oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Inaad eedaysaanna waan hubaa, sidiinni maslaxa inaad raadin doontaanna waan hubaa. Idinkoon ku guulaysanin iyo idinkoo ku jabay, labadaasaan idin sugahayaa. Car car Idoorow, miidiyaha iyo in laga caytabo iyo fiiri inaydaan dhaqan lahayn oo idaan Idoorow dad nasab ahayn.
Nin iyo naag wixii soo gala miidiyaha, dadka ugu fisqi badan ee miidiyaha ku jira waa idinka ee dadka caaya. Caydaad ka barateen dhaqanka. Saqiir iyo kabiir miidiyaad ku jirtaan. 90 jir caytabahayoo dadka halalaayale baad arkay oo cimri birisaadeed jooga wakhtiguu masaajidka geli lahaa. Dhaqan baa lagu kala tegey, dadni baa lagu kala tegey. Afna wax ma xoreeyo. Dantaadu haddii hawadaadu been kuu sheegtana, dantaadaa run kuu sheegtay. Idoorow, Ilaahay uma taliye. Aad baan idiin salaamaya, Soomaali Maxamedey. Waxaan fiirinaynaa, haddii Alla idmo, go'aanka ay soo saaraan reer Laascaano iyo tallaabada Idoorow aad la timaadaan baynu sugaynaa, haddii Alla idmo. Itus, i arkaay, i arkaay, i arkaay, qariyay, qariyay, laba daran mid dooro. Haddii la isdaayo kuu daran oo 30 sano wixii aad ku ciyaaraysay ee qadiya British Protector, Ingiriish baa nahay iyo khaniisiinta aad urursanaysay, sheekadoodii waa this last day. Haddaad dagaal qaadana kuu daran, siyaasad ahaan iyo awood ahaan labadaba kuu daran. Labadaa choice baa ku yaalla, midka aad yar adig ku taqaana. War waan idin salaamay, Soomaali Maxamedey, aad baan idiin salaamay. Share gareeya, gaadhsiiya wixii Idoora ee qalka marooriye markay hadlaan. Inaad isku dhubsataanna xaq baad u leedihiin, because waad aragteen, iyadaad aragteen. Inaad isku dhubsataanna xaq baad u leedihiin. Dhalashada waxaa la yidhaahda iyo dhiiggu biyo ma aha. Shakhsi walba oo Soomaali ah cid buu ka dhashay. Dowladdii Soomaaliya marka ay burburtay, nin walba gobolkiisii uu aaday, xeradiisii uu ootay. Waxa ina burburiye ee dowladdii Soomaaliya burburiye qabiil buu ahaa. Waxaad la soo istaagteen intaad diyaarad xun oo qorqoro ah meel saarateen, waa nala xasuuqay. Dadkii idinku aad leenayseen ee wax idinka daba hadla aad weydeen, intaad maalin walba lafahoodii soo saarteen, reer lafa soo saare yaad waxaad la istaagteen waa nala laayey, Ogaadeen baa na laayey, sidana naloo galay baad la soo istaagteen. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay, waxa idinku aad tihiin unbaad ahaanaysaan. Fii kulli inaa'in maa fiihi yaddax. Weelka waxa ku jira mudhida. Idoor waa Idoor, ismana beddelaysaan. Sidaad ahaan jirteen istirkii awowgaa iyo isinji waa maguuraan. Waxaad ahaan jirteen baad ahaanaysaa, ama cirka aad ama dhulka. Idoorna dhaafi maysaan. Xaqiiqdu waa sidaa. Xisaabta aad isku dhufsateen waxaa weeye Dhulbahantiya Idoor baa dagaalamahaya in la yidhaahdo. Laakiin walla arrintu way ka weyn tahay taa. Arrintu guurka waxaa la yidhi sibiq buu kugu galaa, marka dambena wuu sina ballaadhaa. Walla xisaabta aad isku dhufateen xisaab baa ka dambayn. Waxaana u malaynayaa inaynu isnaqaanno. Ninka idinla hadlahaya waa nin Ogaadeena, nin Ogaadeena weeye, Ogaadenya ka soo jeeda. Waxaan u malaynayaa inaynu isnaqaanno, aqoon dheer inaan isu leenahay, taariikhduna waxbaa laga bartaa. Laakiin idinku waxaad tihiin calooshila ciyaar. Waxa maalinkaa taagan baad ku fikirtaan. Wixii shalay la soo maray dib uma fiirisaan. Aqligiinnu intaa idinkuma sino. Barqinkii inta lafaha la cunahayo ee hilibka la ruugahayo iyo caloolayda la cunahayo iyo inta la qayilahayo duhurkii, intaasuu aqligiinnu ku siman yahay. Rag marka aad isaysaan, laakiin arrintu intaa way ka weyn tahay. Waxaa laydinka kari leeyahay waxaa weeye dhul aydaan lahayn oo aydaan shuqul ku lahayn oo dad Soomaaliyeed oo Soomaali dadka ugu badan ah uu leeyahay baanu ku haysannaa oo British Protectorate, Ingiriis xadkiisii buu ahaa. Ingiriis xadkiisii wax la yidhahda ma jira, adeer. Anaa kuu sheegahaye, ku soo dhowow xaqiiqda. Dhulka Soomaali way kala leedahay. Dhulkaasu dhul Daarood weeye, dhulkii Daraawiisheed weeye, dhulkii Dhulbahantee weeye. Ku soo dhowow xaqiiqda, Iidoorow. Xisaabtaad isku dhufaseen waxaa weeye ee Muuse Bixi uu ciidamada u soo gurahayo, kolba taangi daxalaystay uu u soo jiidahayo ee waan weerarida u hayo ee kolba bishinta u cunayo, waxaa weeye waa dhul uuna lahayn. Gardarrada waxa la yidhaahdo ama afgodbeedka waxa la yidhaahdo, nabadda uu kaa geeya, colaadna kaagama qaato. Waxaan dhegaystay horey baa waxaan u sheegay anugu, waxaan idhi Idoor wuxuu ku filan yahay hadalka iyo inuu meegga soo qabsado, nin iyo naagba. Habro uun meegga qabsan haya, oday meegga qabsan haya, shakhsi walba wuxuu ka hadlahayaa. Marka uu hadlahayo wuxuu leeyahay maslaxada ha la raadiyo. Wuxuu iska dhigahayaa qof wanaag raba. Ereygaa ereyga ku xiga ee uu leeyahayna waxaa weeye Somaliland weeye, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Adeer, Idoor baa tahay, nimankaasuna waa niman Daarooda.
Xaqiiqda ragga waxaa la yidhaahda waxaa runtuu ragga kama nixiso. Nimankaas waa niman Daarooda. Haddii aad Daarood ka laandheeraysan tahay ama aad ka adag tahayna, farda loo joogo maxaa laysaga faanin baa la yidhi. Laakiin waxaa fiican kaba kuleeg inaad xidhato, waxaad tahayna inaad ogaato. Saddex qodob oo dagaal Laascano aad ku qaadaan idin dhexalsiin baan idiin sheegahaya ee hadalkaygaa taariikhda lamay oo Daarood la yidhaahdo. Haddaad dagaal daysaanna idiin daranoo labadii magaalo ee aad haysateen ee Berberiya Hargeysa unbaa idinku soo hadhin, waa lagu kala tegi meesha. Qoys umaad noqonaysaan idoora lafihiinni baad cunaysaan.